TV-ga Somsat oo inta badan diiradda saara dadka danyarta ah ayaa ku booqday xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco oo qoys ka mid a dadkaasi. Safiya Cabdilaahi Warsame oo ah xubin ka mid a qoys aanu booqanay ayaanu ka waraysanay xaaladda qoyskeeda oo ku nool duruufo adag. Waxay noo sheegtay Safiya inay gurigan ku hayaan hooyadeed oo indhalaa, curyaan ah, xanuuno badanina u dheer yihiin intaa. Sidoo kale waxay sheegtay Safiya inay hayaan walaalkeed oo maskaxda wax ka qaba in ku dhow 20 sannadood.
Anoo Safiya Cabdilaahi Dhidhooya oo haya hooyaday oo bugta iyo walaalkay oo waalan oo ku xidhan tiirka ku xidhan ayaan hayaa oo liidata ayaan gacanta ku hayaa. Dabeedna waxaan leeyahay baaha iyo bukaanba waanu qabnaa. Dabeetana waxaanu doonaynaa in wax nala soo caawiyo walaalaha iyaga islaamkaanu baryayna meel kastaba ha joogane inay wax deg dega nagu soo caawiyaan dadkaa buka. Ninkaa 5, 10, 20 sano ayuu xidhnaa. Waxaa laa xaduuna maanta aanu hayaa ma jirto. Waanan isku dulbaktinay, waxna ma haysano. Dabeedna waxaanu doonaynaa in caawimo degdeg nala soo gaadho. Islaantaa bugtaa 5 sano imika saa halkaa u jiiftay, kaasaa 20 sano bukay. Waa kaa kacay, ku dhufo, ku dhufo kaas ka inka canka qaawan. Hadaa qof aan caadi ahayn baan meesha ku haya. Wuxuu Ilaahay keena waa alxamdulilah. Dadkaasaan hayaa, dadka caynkaa u eg sidaa wax u garaacaya wuxuu dilaya baan hayaa ee waalan halkaa ku xidhan ayaan hayaa. Waxaa leexan ku daweeyo, waxaan ku meel ku qabtay, meel wax ku waxeeyo tona midna ma hayo. Dabeedna waxaan ku daweeyo, waxaan ku dabiibo tona midna ma hayo. Halkaasuu igu xidhan yahay. Waxaa dhibaataasaan maalin walba saa dhibaatadaasaan dheerisaa ugu hayaa. Wax gargaara oo caawimo aan u haya maanta maba jirto haba yaraatee. Dabeedna dhakhtar iyo waxaan wax dhakhtar aan ku geeyo ayaan doonayaa iyo wax aan ku kaxeeyo. Maxay ahaatee dadkiina waa idiga arkaya. Islaantaas way bugtaa, ma kacayso, way fadhidaa, way dhalaadahay, way curiyaan, waa liidataa. Waa kaasaa guryaha u jajabinaya. Aan wax alaaliya waxa aan maanta adduunaan u hayna ma jirto. Dabeedna waxaan doonaynaa in caawimo deg dega nala soo gaadho, meel kastaba ha ahaateen, meel kasta baanu geynay, meel kasta baanu geynay. Waqtina waqtigaas waqtiguna wuu nahay, waqtiguna ceeb maaha. Dadka caynkaas u eg baanu nahay, masaakiinta ah ee halkaa fadhiya, aan ciidi u maqnayn, ciidi caawinayn, ciidi shaqo ku lahayn, ee halkaa Ilaahay u siciidka u taagan baanu nahay. Doonayna waxaan ku ninkaa ku kaxayno, ninka caynkaa u eg halkaa fadhiya 20-ka sano bukay ee waalaa, islaanta 10-ka sano halkaa jiiftay.
Qoyskan oo ka mid a boqolaal qoys oo danyara ayaa ka codsaday walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay kaalmo deg dega la soo gaadhaan uguna soo hagaajiyaan arqaamta xisaabta shaashadda ku qoran. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.